Guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Abukaati Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf, ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu xilka ka qaaday iyo xilka qaadistii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda Ibraahim Iidle Saleybaan. Abukaati Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan sifo sharciya loo marin xilka qaadistiisii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda dhowaan lagu sameeyey guddoomiye Ibraahim Iidle.
Aniga Xasan Sheekh wuxuu ii maray sharci darro qaawan oo aan meela looga soo gaban. Waayo aniga marka hore waxaan ku yidhi golaha adeeg garsoorkana way magacaabay, golaha wasiiraduna way magacaabay, labaduba iyo madaxweynaha saddexduba leeyahay bille saas u dhamay. Hadda isaga markii la magacaabayey, markii hortii la magacaabayey, Xasan Sheekh oo keliya magacaabay, madaxweynaha oo keliya magacaabay oo aan meel kale u soo marin ee dabeedna isaga magacaabay. Okay, ee hadda markii laga qaadayeyna exactly dariiqii loo maray markii hore ee Xasan Sheekh ku magacaabay oo kale ayaa lagu magacaabay. Way u furay wasiir madaxweynaha hadda jooga inuu golaha adeega garsoorka qodobka 99 la cuskado oo golaha adeega garsoorku ay u soo jeediyaan. Waayo madaxweynaha had iyo jeer awooddiisa, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood, waa loo soo jeediyaa had iyo jeer, ma bilaabo isagu madaxweynuhu wax ma bilaabo. Awood waa saddexdan gole: golaha adeega garsoorka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Saddexda gole u soo jeediya wax markaasuu dabeedna isagu ogolaadaa saxeexa. Marka way ku habboonayd inta dhaweyd. Waxaa laga yaabaya inaan sida Xasan Sheekh ba aanu markaa u garanayn inaan marka haddana aan la garanayn oo ama loo ilduufay. Waayo waxaas la mari lahaa markii imika laga qaadayey, isaga laga qaadayey, ama markii laga iyo ka cusubna la magacaabayey, labadooda waxaa la mari lahaa golaha adeeg, golaha wasiirada oo qodobkaa 99 haddii ay leeyihiin. Hadda waa hadday leeyihiin xataa golihii adeeg garsoorku ma jiro, golihii adeeg garsoorku ma jiro, waa la baabiyey hadday leeyihiin. Anigu waxaan qabaa inuu jire oo dee aan halkiisa cidba buuxine. Hadday iyagu leeyihiin ma jiro, waxay ahayd in golaha wasiirada la maro markaa.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.